Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta booqday iskuulaad ku yaala magaalada Baydhabo, kuwa oo ardayda ay u fadhiyaan imtixaanaadkii shahaadiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkan guud ahaanba imtixaanaadka dalka ardayda dugsiyada sare ka qalanjabinaysa ay mar qura fadhiisteen. Sidoo kale madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalo xilliyadii ugu dambeeyey laga soo sheegayay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo madaxweynahana dagaaladaasi dadka dagaalamaya uu baaq u diray. Maxamuud Ibraahim Timacadda ayaa warbixintan ka soo diray Baydhaba.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo sida la sheegay laga gubay 14 tuulo, in ka badan 40 qofna laga afduubtay.
Dhibaatooyinka ay ku wadaan iyo guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan, runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaas nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey. Intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran dishayna Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka midaysan ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ardayda u fadhisa imtixaanaadka waxa uu Alle ugu baryay inuu u fududeeyo, sidoo kalena wasaaradda waxbarashada ugu baaqay in ay dhallinyaradan dhammaysatay iskuulaadka ay u diraan jaamacado waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Wasaaradda waxbarashada mahadnagaana iyo ardayda iyo waalidiinta oo ha ka dadaaleen inay ciyaal iyo walbaraan. Adduunka waliba waa cilmiga iftiin waaye, cilmi la'aantana mugdo waaye. Marka ummadda inay mugdo ku wada bato, iftiin wada galo, walwada fayl waaye. Iftiin iyo mugdina waa lis dhow. Marka dhallinyarada iyo gebro iyo awlaada dhallinyarada megalka bilaanta balle oo imtixaanaadkan ku jiraan wala in rajeeye guulaan rajeeye. Waalidiintiina waliyo ha oofayeen iyo dadaalkiiyo ha galeen iyo wasaaradii iyo macallimiintii walbarti dhammaantiyo farxadiyo waliba ataa inayonay natiijo faylasheenaan, iyoona dhallinyarada wali in rajeeyay natiijo fayl inayo sheenaan, dad wadanka walha ka kordhiyey cilmo iyo caqle iyo iimaanba sheenay, iimansho fayle inayo nagadaan iyo aan rajeeye. Ardaydii ka dadaala inayo walbaradaan geekana natiijada imtixaankan fadhiyagna wal eedeedan faylo umahadnaga waynaan rajeeya inay guulaysadaan. Ununa ka maamul ahaan waliba ballanqaadana biidn illaahi alkariim unoo la kaashada doona dowladda federaalka iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta walgarodka ee dhammaantay unoo la kaashadaana. Arday kasto sheena, ardaygii sheeno oona natiijadan ka horeyta sheena inunay si shuruud la'aan horta lansii minxayna lansiiya iyo ballanqaadana. Wal alla wali maamulka Koonfur Galbeed oo minxe kooyagna ina saxaqe liin qiibiye ummadda imtixaanaadkan iyo dadaalkan galle iyona hortiyo ka qanacsiin la suubiye iyo ballanqaadana.
Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.